Qaar ka mid ah bulshada degan deegaanada Bixin Dhallaaxood iyo Ceel Fiito ee galbeedka magaalada Ceerigaabo oo dhowaan uu booqday telefishinka caalamiga ee Star TV ayaa waxa ay u sheegeen in deegaanadaasi ay ka jiraan islamarkaasina ay soo food saartay xaalada abaareed oo daran, taasi oo sababtay biyola-aan baahsan. Waxaana ay dadka deegaankaasi sidoo kale ka hadleen hay-adda WFP oo sanadadii u dambeeyey deegaanadaasi ka waday raashin qaybin, islamarkaasina gacanta ku haysay dadka deegaanadaasi ay saamaysay abaartii sanadadii lasoo dhaafay ka dhacday dalka. Waxaana ay hay-addaasi ugu baaqeen inay soo celiso wixii ay dadkaasi siin jirtay.
Oo ilaa bishii 11aad intii ka dambeysay dadkanu may arag raashinkii xitaa WFP ay siin jirtay, may arag. Dadkuna sida ka muuqata waa dadka dee halkaa deganaa aragtaan, waa dadkii xoola dhaqatada ahaa ee deganaa waddankan xoolaha ku dhaqan jiray. Halkaana dan baa dhigtay xoolahoodii. Markii ay abaartii ka gacan saartay ayay halkan waxay moodeen miciin Ceel Fiito.
Aragtaan dadka halkaa jooga waa dadkii xooluhu ka baxeen, waa aragtaan aqaladay hoydaan, waa dadkii soo xorooday, waa dadkii caydhoobay. Halka waa wax ku siin jirtay hay'adda WFP, waxay wax ku siidaysay muddo 2 sano ku dhow dhow. Hadda waxay ugu dambeysay 4 bilood may qaadan. Dadkaas aad bay u daran yihiin. Waa waqtigii guga, biyo ma haystaan, baad ma haystaan, waxba ma haystaan. Halkaa waxay ku qaadan jireen WFP raashinka ay siiso. Waxa la leeyahay dhul baa dariska ah baa la leeyahay la soo reebay. Waxa la leeyahay dad baa la kordhinaya oo la qoraya oo WFP ay sawiraysaa oo qoraysaa oo leedahay 3 bilood kabacdi baa kaadhku idiin soo socdaa. Waxna la leeyahay waxba lama hayo. Arrinkaasu waa la yaaban yahay, aad baa loo yaaban yahay. War wixii waa la waayey oo WFP Somaliland oo dhan waxba uma hayso ama Soomaaliyaba, dee dadku waa qaadan karayaa.
Waxa weeye dadkii reer miyiga ahaa ee soo barakacay halkii ay degeen weeye. Maxay ahaytoy, halkaa raashin baa lagu qaadan jiray. Maxay ahaytoy, raashinkii waa laga gooyey. Dadna waa la siiyaa, dadna annana wax la yidhi kiini waa la jaray. Waxaanu leenahay hanalala soo gaadho. Waxaanu leenahay, maxay ahaytoy, wixii nala siin jiray hanala soo gaadho.
Ceel Fiitaa la yidhaahaa. Waxaanu ogeysiinaynaa hay'adda WFP, aanu u sheegaynaa 100 qof baa ku qaadan jiray halkan. 100kii qof 4 bilood ka bacdi maanu arag. Dadkii haraad iyo biyo la'aan iyo calaf la'aan intaba waa u tuban yahay.
WFP raashin bay u qortay dadka wakhtiyada abaaruhu dhaceen. Aad iyo aad baa loogu soo kabtay, dadkuna waa ku noolaa, xoole waa ka dhammaadeen. Haddii ay baydankeeda leeyahay abaarta sidii bay u haystaa weli. Hadhaagii yaraa ee u hadhay ee meesha ku soo hadhay haraad baa la tegey. Ceelashii biyo waa laga waayey markii raxmadda yaraatay, waa wada go'een ceelashii. Meel meel baa la isugu yimaadaa, dadku booyadaha wax lagu waraabiyaa, booyada lama helo wax lagu soo kaxaysto. Waxaanu ka codsanayna horta hay'adda WFP la yidhaahdo dadka horta waxa ay bartay inay ka dayn.
Waxaan meesha goobtan aanu ka hadlayna waxa weeye Bixin Dhallaax. Waa goobaha dhibaatooyinkii dhacay dhulkii ugu buurbuuraa weeye. Bartay ee WFP ee Ilaahay u soo diray ee taakulada bartay la baxnaaninayo, la sugayo, rajana laga qabo, la isweydiinayo ma bisha labaad bay inoo bilaabay, ma ta saddexaad bay bilaabay, la isweydiinayo ayaa dhibi timi. Waxa soo baxay oo soo kordhay waxaa gobolka wixii wax la siin jiray waaba la jaray majority, qaybana waa la reebay. Laba meelood oo isu muuqda oo ilaa 1 kilomitir ama 2 kilomitir isu jira baa la yidhi midna waa la gooyey, midna waaba la kordhinayaa. Halkaa waxaanu u aragnaa dulmi inay kow dulmi tahay, laba inay tahay iska horkeen shacabkaa walaalaha la iska horkeenay.
Hay'adda WFP goobta tan Bixin Dhallaax iyada ayaa dadka wax siin jirtay, Ilaahay ka soko Ilaahay u soo dhex marin jiray. Waxaanu u sheegaynaa hay'adda sanadkii hore 2018-kii bishiisii 11aad ayaa ugu dambeysay wax soo gaadha oo hay'addu bixiso dadkii ilaa 4 bilood. Hadda waxaa lagu jiraa bishii saddexaad dabayaaqadeedii. 4taa bilood dadku wuxuu ku nool yahay Maqadaan madhergaan.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, wararka gobolka Sanaag.